Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si la yaab leh uga hadlay geerida xalay ku timid aas-aasihii hay'adda NISA, siyaasiga ugu saameynta badnaa qaaradda Afrika sanadihii lixdamaadkii, sidoo kale tan ahaa sargaalkii ugu xukunka adkaa dowladdii kacaanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle. Jenaraal Axmed Saleebaan Cabdallah ayaa xalay geeridiisa lasoo tabiyey. Jenaraalkan ayaa muddo dheer kasoo shaqeeyey hay'adda NISA, isagoo ahaa agaasimihii aas-aasay. Sidoo kale waxa uu door cajiiba ka qaatay dagaaladii Soomaaliya ay la gashay Itoobiya iyo xornimada dalal badan oo Afrikaan ah. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka hadlay geerida Dafle, waxa uuna sheegay inuu la yaabay xogtiisa markii uu tegey taliska NISA ee Habar Khadiija, isagoo oo sheegay inuu ugu magacdaray masjidka laga dhisay xarunta hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA. Aasaasihii koowaad ee sirdoonka Soomaaliya Dafle waxa uu mar ahaa siyaasiga ugu saameynta badan qaaradda Afrika, isagoo sabab u noqday xornimada tiro 10 dal oo Afrikaan ah iyo loolankii dagaalkii qabooba. Waxa uu dubdhexaad u ahaa tartanka labadaas quwadood ee qaaradda Afrika iyo dunida Carabta qaarkeed, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo barta X qoraal tacsi ah ku daabacay. Waxa uu sheegay in awoodda sirdoonka Soomaaliya ay gaarsiisay heer ay ka warqabeen nolosha ka jirtay gurigii Mingisto Xayle Maryam oo ahaa xilligaasi hoggaanka ugu sarreeya ee Itoobiya. Guulihii furimaha dagaalka ee 77kii waxaa saldhig u ahaa in sirdoonku heli jiray xogta ciidanka Itoobiya. Maskaxdii iyo farshaxankii uu ku dhisay sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa weli lagu hogaamiyaa, ayuu qoraalkiisa ku carabaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay markii uu noqday taliyaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA inuu arkay taariikhda uu ka tegey, isagoo yidhi waxaan ugu magacdaray masjidka weyn ee xarunta hay'adda ka dhisan Allaha u naxariistay Axmed Saleebaan Dafle. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay ka muuqatay qoraalkiisa in uu nin weyn ahaa Dafle, kaasi oo saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta amniga. Allaha u naxariistee sarreeye guuta Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle oo ahaa wasiirkii hore amniga gudaha iyo xubin ka tirsan guddiga sare ee siyaasadda ee dowladda militariga ayaa ku geeriyooday xalay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Sarreeye guuto Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle oo sidoo kaleeta soo noqday taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa sodog u ahaa madaxweynihii dowladda militariga Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Axmed Saleebaan Dafle ayaa ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya hilaadii 1937dii, waxaana 1971kii loo magacaabay taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka NSS, xilligaasi oo muddo dhowr sano ah hayay intaan loo magacaabin xilka kaleeta ee qaran intii ay dalka ka talinaysay xukuumaddii militariga. Burburkii dowladdii dhexe kadib, Allaha u naxariistay sarreeye guuta Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle waxa uu ku noolaa dalka Eritrea, kadibna waxa uu uga sii gudbay magaalada Brussels ee dalka Belgium oo uu xalay ku geeriyooday. Shakhsigan ayaa saameyn weyn ku lahaa taariikhda dowladnimada casriga ee Soomaaliya, isagoo oo dhisay mid ka mid ah hay'adaha ugu awoodda badan, isagoo oo saameyn weyn ku lah gaar ahaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo noqday asagu hoggaanka ugu sarreeya ee hay'addan ayaa qoraalkiisa waxaa laga dheehanayay uu ku daabacay barta X in Dafle uu ahaa nin saameyn weyn waxtar weynna gashtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.